Madaxweynaha Somaliland Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ay weheliyaan xubno ka tirsan wafdigiisa iyo mas-uuliyiinta safaaradda Somaliland ee dalka Kenya ayaa maanta magaalada Nairobi kulan kula qaatay mas-uuliyiin ka socday beesha caalamka oo isugu jiray safiiro, safiir ku-xigeenno, hay-adaha UN-ka, madaxda Bankiga Adduunka, madaxda Bankiga Afrika iyo xubno sare oo ka socday dalalka ay saaxiibka iyo iskaashiga leeyihiin Jamhuuriyadda Somaliland. War-saxaafadeed ka soo baxay qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa laga warbixiyey ujeedka kulankan. War-saxaafadeedkan oo warbaahinta loo kala diray nuqul ka mid soo gaadhay xarunta warqabadka telefishinka SBC ee magaalada Hargeysa ayaa u dhignaa sida tan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ku sugan safarkiisii rasmiga ah ee ku joogay dalka Kenya ayaa maanta kulan ballaaran la yeeshay saaxiibada Somaliland ee fadhigoodu yahay dalka Kenya. Kulankan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ku helinayay xubno ka tirsan wafdigiisa iyo mas-uuliyiinta sare ee safaaradda Somaliland ay ku leedahay dalka Kenya. Dhanka kale, mas-uuliyiinta ka socday beesha caalamka ayaa isugu jiray safiiro, safiir ku-xigeenno, hay-adaha UN-ka, madaxda Bankiga Adduunka, madaxda Bankiga Afrika iyo xubno sare oo ka socday dalalka ay saaxiibka iyo iskaashiga leeyihiin Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa saaxiibada Somaliland u jeediyey khudbad taabanaysay qorshaha xukuumaddiisa ee ku aadan dhinacyada horumarka, nabadda, dimuqraadiyadda, dhaqaalaha, arrimaha mudnaanta u leh dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Dhanka kale, saaxiibada Somaliland ee shirkan kala soo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigiisa ayaa Somaliland ku ammaanay ciidan beeleedyadii ay dhowaan xukuumaddiisu qaramaysay, sidoo kalena ballan qaaday wada shaqayn toolmoon oo ku dhisan isfahan iyo iskaashi. War-saxaafadeedkan waxaa ku saxeexnaa afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Injineer Xuseen Aadan Ciga Deyr. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna, uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.